Qisa ayaa la soo naqliyey, kutubu siira ay soo rarayaan. Qisadaasi waxay sheegaysaa fatxu Maka markay dhacdee nebigu sala allahu alayh wasalam Maka furtay. Maka waxaa ka horreeyey heshiis baa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo gaalada Quraysheed hor maray. Heshiis baa u horreeyey oo dhex maray. Heshiiskaas waxaa la odhan jiray Sulxulxudaybiya. Waa heshiiskii Xudaybiya ka dhacay. 10 sanaanuu heshiiskaasi ahaa. Ballankii waxa buriyey qolada Quraysheed baa ballan furtay oo ballankii burisay. Markay ballankii jabiyeen baa nebigu sala allahu alayh wasalam ku soo duulay. Ilaahayna wuxuu ka baryey inuu warkooda ka indhatiro aynay war helin. Ilaahayna ducadii waa ka aqbalay. Muddadii ay soo socdeenee Madiine ka soo dhaqaaqeen ilaa Maka duleedkeeda ay ka imanayeen wax tibaaxa may helin. Waxay ku war heleen buuraha Maka ku dhow iyagoo farduhu ka soo dhacayuunbay ku war heleen. Markay is yidhahdeen la dagaalamana, waxay noqotay ciidan aynay la dagaalami karin oo aad u fara badan oo 10,000 gaadhaya. Waxay noqotay inay isdhiibaan, raggii cadaawaddu ku weynaydna inay firdhadaan oo meesha ka indhaqarsadaan. Ragga meeshaa ka cararay waxaa ka mid ahaa Cikrimatu bnu Abi Jahlin baa ka mid ahaa. Waa in Abi Jahl waa cararay, halkaa Jidde ayuu gaadhay, doonni taagan buu helay, doonnidii buu fuulay, doonnidii baa baddu ku kacday. Khatar bay galeen. Markay ku sigteen inay qarqoomaan ayaa dadkii doonnida saarnaa waxay yidhaahdeen, Ilaahay mooyaane cid wax inoo taraysaa ma jirto. Aan Ilaahay un barino, cid kaloo dhan aan dhaafno, aan dhigno wixii kale, Allah qura aan barino. Dadka doonnida saarna muslimiin maahay, waa gaalo. Allahoo qura aan barina yidhahdeen. Cikrima wuxuu yidhi, oo marka dhibaatadu weynaato haddii Ilaahay mooyaane cid wax inoo taraysaaba aynay jirin, dee marka kalena cid kale wax inoo tari maysee. Oo haddaba Maxamed maxaan ku diidayna? Ila Maxamed wuxuu lahaa mar walba Ilaahay barya oo Ilaahay caabuda. Yaa Maxamed maxaanu ku diidayna haddaa? Ballan buu qaaday. Wuxuu ballan ku qaado ku nadray hadduu Ilaahay taa ka saaro oo aanu markaa doonnidan ku qarqoomin, baddan ku qarqoomin, oo Ilaahay ka saaro inuu islaamo oo Muxamed u tago una islaamo. Ilaahay waa ka saaray. Sidii buu markaa ku yimi, sidii buu ku islaamay. Qisada caynkaasa ahlu siyarka ayaa sheega. Waxaa laga qaadanaya xukunka aayaduhu sheegayaan, faidaa rakibuu fi lfulki dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin, iyadoo qisa yacni markaa ku sugan siirooyinka inay markaa jirto oo Cikrimatu bnu Abi Jahlin sababta islaamnimadiisuba inay ahayd arrinkaasoo kale. Markay dhibaatadii weynaatay inay yidhaahdeen cid kale waxba inooma qabanaysay, Allahoo qura aan barinno, inuu yidhi de haddii wakhtigaa cid kale aan waxba inoo taraynin, marka kalena cid kaleo wax inoo taraysaa ma jirtee, waxay noqonaysaa Maxamed inuu inaga saxan yahay. Marka inaan islaamo ayay noqonaysaa haddaan arrinkaa ka baxo. Sidii baana ku islaama.